Ilaahay in la qabsado oo shareecada lagu dhaqmo, khilaafkana la yska ilaaliyo, oo bulshada intii meel ku wada nool qof isku filani ma jiro, oo faraheennaas imaka ay sinmaan ma duubmayaan, feedhkaasina ma qabsoomayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، حض أمته على التضامن والتراغب والتراحم، فقال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم مثل الجسد الواحد، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله يا عباد الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. واتقوا الله يا عباد الله. إخوة الإيمان والإسلام، khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay jimcadan bulshada isku xidhkeeda iyo Ilaahay iyo rasuulba ummaddan inay faraan, inay fareen inay midoobaan oo khayrka ay u midoobaan oo ay isu naxariistaan, khilaafka ay iska ilaaliyaan oo qalban waqaalaban ay ka midoobaan. Aayadda koowaad ee aynu ku furfuranayno khudbaddeenna jimcada, Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa anaa rabbukum fattaquuni. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tan oo islaamnimada ah waa mid bulshada dhammaan midaynaysa, midab kastoo ay leeyihiin iyo meel kastoo ay ku kala nool yihiin ku midooba buu Rabbina farayaa jalla wacala. Wa anaa rabbukum fattaquuni, aniguna khaaliqiinnii baan ahay, macbuudkiinnii baan ahay, cibaadadeedaan idiin abuuray, iga baqa. Alla kacabsigaa jimco kasta aynu isfaraynay khudbaddeenna ugu horreeya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina faraya waa ficlu lwaajibaati wa tarku lmanhiyaat.
Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala, yaa ayuha nnaas itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, wuxuu leeyahay Ilaahay ka baqa. Rabbiga laydin leeyahay ka baqa waa Allaha awooddiisu ay gaadhsiisan tahay inuu naf keliya idinka abuuray. Hal nafa oo Aadama baa Ilaahay idinka abuuray jalla wacalaa, isagana dhoobuu ka abuuray. Hooyadiin oo Xaawaana Aadamuunbaa laga abuuray. Bal Ilaaha u fiirsa awoodda uu leeyahay jalla wacalaa kule iga baqa. Wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa caalamka buuxiyey oo uu ka abuuray labadoodii rag iyo dumar. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Mar labaad baa isla aayaddii Rabbi wuxuu leeyahy Ilaahay Rabbigiin ka baqa, Allaha aa wax isku su'aalanaysaan. Ilaahay daraaddii wax ii siiya, Ilaahay daraaddii iiga xishood, Allaha ka baqa. Wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam. Ilaahay baynu wax isku su'aalanaa iyo wada dhalashada, qaraabanimada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkii uu inoo soo diray wixii uu Ilaahay ku soo dejiyey sideeduu u fuliyey. Ilaahay ummaddan waxa uu faray wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay in la qabsado oo shareecada lagu dhaqmo, khilaafkana layska ilaaliyo. Oo bulshadan Ilaahay baa abuuray Aadam iyo Xaawa, ugu talagalayna makhluuqan inay ka abuurmaan. Waxa uu soo raaciyey manhajkay ku noolaan lahaayeen oo kitaabka Qur-aanka ee kariimka ah oo aakhiradooda iyo adduunyadoodaba u tilmaamaya siday dantoodu ku jirto. Haddaba rasuulkaas, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku tilmaamay mathalu lmuuminiina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim, isagoo oo tadaamun iyo tataqaarub iyo isu naxariiso ummadda faraya. Leeyahy mu'miniintu tusaale ahaan meel kastay joogaan, sharban wa qarban, siday isu jecel yihiin, ay isugu naxariisanayaan ee ay isugu tudhayaan, mathaluljasad, hal qof oo kale ayay ka dhigan yihiin. Ida shtakaa minhu cudwun, shakhsiga waxaynu wada ognahay haddii xubini ay xanuunto, jidhka intiisa kale tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, soo jeedkii iyo xanuunkii wuu la wadaagayaa. Oo qof gacantu ka baraarisa ka haysaa, dee gacanta intan inay soo jeedaa unbayd xanuunsanaysaa, intii kale ma seexanayso. Xumadda iyo garaaca awgii ayaanay u seexanaynin. Markaa tusaalaha rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam uu bixiyey inay ummaddu hal jasad oo keliya ka kooban yihiinba. Caqliga caadiga ah, Ilaahay waxa uu ina baray jalla wacalaa bulshada intii meel ku wada nool qof isku filani ma jiro. Qof walba waxa uu haysta mooyaane waxaa ka maqan walaalkiibaa u haya. Bal Ilaahay xikmaddiisa u fiirsa, shaqada laynoo qaybiyey. Habeen iyo maalin qaar baa xoolaha raacaya, maalin walba hilibka iyo caanahay keenaan, iyagu ma cunaan, wax yar bay ka dhadhamiyaan. Mid debadduu tagaayo beri wuxuu soo waaridaa wixii debadda looga baahnaa. Mid kala dhuxushuu soo shidaa, mid baa godadka uun qoda, mid baa kabaha uun tolaya. Bal bulshadan Ilaahay isku dhaabay, haddaan Ilaahay dabaqada ka dhigin oo la simo, shaqeeye iyo loo shaqeeyo lama heleen. Laakiin Ilaahay tafaawudka ka dhigay, walow jacalnaa bacdun libacdin, haddaan Ilaahay kala fadilin oo aan loo kala fadilin siday faraheennaasi u kala gaagaaban yihiin, oo faraheennaasi imaka ay sinmaan, ma duubmayaan, feedhkaasina ma qabsoomayo, midiba mid bay xanibaysaa. Bulshadaa waxaa Ilaahay ugu talagalay inay wada noolaadaan, haddana inay qaa'id samaystaan.
Oo dowladnimada waa wax Ilaahay bixiyo. Waxaa loogu talagalay daalimka iyo madluumka inay u garsoorto oo ka baahani ku eerto, iyaguna ay ku midoobaan. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: waadiicu llaha waadiicu rasuulahu wa ulil amri minkum. Amba aayad kaleba: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu farayaa aayaddan in Ilaahay la adeeco iyo rasuulkiisa, sababtoo waxaan khayr ahayn bay inamay farin. Waxaa aakhire iyo adduunyadaba danteennu ku jirto ayuu Ilaahay ummaddan faray subxaanahu wa tacaala. Maxaa laga nahay marka? Walaa tanaasacuu, ha murmina. Haddaa murantaan fatafshaluu, waa fashilmaysaan, wa tadhaba riixukum, awooddiinnuna way tegaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laydin leeyahay Ilaahay adeeca oo talada ka qaata iyo amarka rasuulkiisana adeeca oo ha murmina. Muranka fashal baa ku xigaya, waa fashilmaysaan. Mar haddii la fashilo, watadhaba riixukum, awooddiinnii baa burburaysa. Ila waa kan Ilaahay midba meel u xil saaray. Kaaba layidhi kabaha tol, wuxuu aaminsan yahay hadduu kabihiisaa ka tago inaan risiq dambe helayn. Kaa timaha jaraya haddii uu meel kale isaga shaqo tago, shaqooyinku way badayin, wuxuu aaminsan yahay inaan si kale u noolaanayn. Kaa wadaadka ee masaajidka un xaadhaya taagan, wuxuu aaminsan yahay hadduu masaajidkiisaa ka tago inaanu shaqo kaleba helayn. Dadkan Ilaahay baa kala qaybiyo, midba meel u diray. Waxay faray markaa inay is ilaashadaan. Maxaa u dhaxeeya tistoorkaa Ilaahay uu soo raaciyey? Kaa maanta gaaladu ayna aaminsiisay waxba idinka reebi maayo. Qaar gacantay jaraysaa, qaar way shaabuugeynaysaa, qaar way dilaysaa. Taariku salaadkii 3 maalmood kadibba waxaa laynaga dhaadhiciyey diinteennu inaanayna dhaqayn. Khaaliqii abuuray siday u noolaan lahayd bulshadan kitaabkan buu kusoo dhammaystiray. Nebi Maxamed baa fariintaa keenay. Sidaa awgeed baa loo leeyahay: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riix wasbiruu in Allaha maca asaabiriin. Ilaahay waxau ina faray sabirka. Sabirkaa Rabbi ina farayo subxaanahu wa tacaala, daacadu sabir bay u baahan tahay, masiibada ku soo gaadhaysaana sabir bay u baahan tahay, macsida oo laga sabraana sabir bay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray bulshada muslimiinta, caddaan iyo madow, meel kastay joogaan: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Sida aayaddii koowaad: waina haadihi ummatukum ummatan waaxida, waa ummad keliya. Ilaa min Aadam ka soo bilo, wax allaala wixii nebi Ilaahay soo diray waxaa la farayuun Ilaahay caabuda, camalkiinana Ilaahay u khaalis yeela, isaga iska dhisa. Horumarka aakhire iyo adduunba halkaasuu ku jira. Shaqadaa Nebi Muxamed baa soo bilaabay. Maka markii ay ka hirgeli weyday shareecada Islaamka ee nebigu uu tegey Madiina, wixii koowaad ee uu qabtay bulshadii inuu isku xidhay ahayd. Madiina waxaa kaga soo horreeyey niman Ansaar la yidhaahdo, laba qabiiloo waaweyn, Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray. Waxaa ka dhexaysay colaad guuna oo boqolaal sannadood ay dagaalamayeen. Qaxoontigii Maka oo khulafaa raashidiinta iyo Nebi Maxamed ay hogaaminayaan baa ku soo biiray. Waxa uu Nebi Moxamed ka dhaadhiciyey walaaluhu inay xubin, xadiidkaasuu ku akhriyay, tusaale ahaan muuminiintu siday isugu naxariisanayaan, isugu turayaan, waxay isu siinayaan, mathaluljasad, waa hal jidhba. Xataa Yuhuuddii la noolayd ayuu ihi bini aadannimada aan ku wada noolaano. Waxay gaadheen Ansaartii soo dhowayntii saxaabada awgeed ninka laba xaas lihi inuu mid u furo walaalkiisa muhaajirka ee Maka ka yimi, iyaguna ay ugu tudhaan oo ay yidhaahdaan: suuqa na tusa, habluu joogaan la guursado, meesha loo shaqo tagana na tusa, idinku dhibi mayno, ilaa hablihii waa badan yihiin.
Shaqana xoog baanu nahay, sida loo shaqaystana waa naqaanaa, dad muruqmaala baanu nahay. Fursaanun binahaar wa ruhbaanun fileyl. Waxaan nahay dad maalintiina diinta u jihaada, habeenkiina cibaado ku noolaada, inay masaajid galaanna ka jecel inay ummadda iyo dalka wax u qabtaan. Waxay odhan jireen in qofku ictikaafuu bil masaajid ku jiro waxaa uga khayr badan intuu salaada duhur tukado inuu walaalaha muslimiinta anfaco, miduu xaraf u sheego, mid waddada garan loo uu tilmaamo. Khayru naasi man yantaficu bihi naas. Ilaahay subxaana wa tacaala dabadeedna maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo awooddoodii laa ilaaha ila allahu Muxamed rasuulullah bay ku midoobeen. Waxaa Ilaahay ku ammaanay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Way soo koobkoobaynaaye Ansaar iyo Muhaajiriin marka suurad aayaddaasi isku soo xidhay, qodobka ugu cajabta badan le naftooday ka doorayaan oo walaalaha kale baahan bay wax siinayaan, oo qof waliba naftiisu inay maro qurux badan xidhato, inuu cunno fiican helo, inuu guri fiican ku noolaado, in mansab loo dhiibo, wuxuu ka jecel yahay walaalkiisa kale inuu wax siiyo. Maxay ku camal falinayeen? Qofka walaalka ee islaamka iimaankiisu kaamil ma noqonayo ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalka kale ee islaamka uu la jeclaado. Markii hal far ah ay noqdeen, tusaalayaasha nebigu uu siiyey midnimada waxaa ka mid ahaa labadeenna gacmood ee Ilaahay inoo abuuray, midibo mid bay ciddiyaha ka gurtaa, midibo mid bay qodaxda ka bixisaa, midna xagganunbay guntiga ka soo qabataa, midna xagganunbay ka soo qabataa. Dee waynagaa inaguba nana far keliya fool ma dhaqdo, gacan keliyana dee mar haddii lamaanihii kale maqanya awood ma laha. Dhaqankaasay qaateen. Ilaahay tusaalayaasha uu ina siiyey midnimada ummadda, aboorka iyo shinnida ayaa ka mida. Waxaa la yaab leh, aboorku isagaa sameeye fooqyada dudumooyinka la yidhaahdo. Waxaa ka la yaab badan wuxuu ku sameeyey dudumada intaa leeg candhuuftiisuu ku qoynayaa. Dee isagaaba intan leege macandhuuf buu leeyahay. Tiraday ka bateenoo markay intooda yar ku wada tufaan, habeen ba ay in yar sameeyaan, dundumada intaad aragtay leeg ayuu samaynayaa. Ummadda isku tashataa ee walaalowda sidaasay wax walba u qabanayaan. Shinnida oo matalan aad u tamar yar, haddana waxay samaysay bini aadamka u sabsaa waxa ugu qiimaha badan leh ee Ilaahay yidhi waa shifaau limaa fii suduuri naas. Dee intay leegtayna waad aragtay. Waxaa laynagu tusayaa markay ummaddu isku tashato waxay samaynayaan wax cajiib ah ayay samaynayaan, oo dudumada intaa leeg abuur baa sameeyey, dee maskaxaadu qaad kari mayso. Weliba candhuuftiisu ku qoynayo, meelna waxba u mudana, bini aadanna biyo uma soo darin, biyo booyadina uma imane. Waxaa yar markuu sameynayay intaa leeg waa candhuuftiisa yar iyo wuu isku tashaday uuna isagaa waxaan sameeyey, dabeedna waa intan leegaysiiyey. Maskaxda bini aadamku haddaanaad arag maalinba inta uu ku darayo ma qaadi karayso. Waxaa laynagu tusanaya markuu tusaalayaashaa siiyey nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam ee ay diin iyo dalba horumariyeen, masaajidkii koowaad ee ay sameeyeen ay jaamacad ka dhigeen, madaxtooyadoodii ka dhigeen, saqiir iyo kabiir iyaga oo siman, oo nebigu ka dhaadhiciyey walaal walaal ka fadli badani ma jiro, ka ugu weyn iyo ka ugu weyn safka sidaa ugu soo kala horaysan baa u kala leedihin. Ayaa hinaasa ku dhacay nimankii yuhuudeed. Waxay arkeen Aws iyo Khasraj oo colaad guuni taalloo isdhunkanaya, diintii islaamkaoo hana qaadaysa, iyada oo maalin walba horumarka tuulooyin horla ay muslimiinta qabsanayaan, oo Carab wax yar ka sii jiqiiq leeyihiin, oo diintii fidayso, oo siday isu jecel yihiin, siday nebigooda u jecel yihiin, siday diintooda u ixtiraamayaan. Waxaa dhacday oday weyn baa u fikiray markaa, nin dhallinyaraa ayuu soo diray. Wuxuu soo xafidsiiyey taariikhdii jaahiliga ahayd iyo gabayadii laga tiriyey iyo yoom halis ahaa oo dagaal isdabaroori dhacay oo yowmu Buqaasa la odhan jiray. Waxa uu ka sheekeeyey hebello dhintay maalmaha. Waxa uu ka sheekeeyey gabay meydkii hebel laga dul tiriyey. Waxa uu ka sheekeeyey xoolo ninna laga maroorsaday.
Wuxuu ka sheekeeyey naag qurux badan oo dee ninkii laga adkaaday gacanta laga qabsaday, gabaygii laga wixii siduu u waday ayaa Aws iyo Khasraj oo muslimiin ah intay is ilaabeen ay yidhahdeen, maanta maxaa isla haysaan? Asilaax, asilaax, hubkaa la qaatayba. In yar markuu u gaadhsiiyey inay kurta iska guraan ayaa nebigii loo sheegay. Nebigii baa u yimi calayhi afdal salaatu wasalaam. Sidee u gaaloobaysaan? Waxa uu ka sheegay aayadda Qur-aanka, wadkuruu nicmatallaahi calaykum, bal xusuusta Ilaahay baa idiin nicmeeyey, id kuntum acdaa, col baa haydeen, fa allafa bayna quluubikum, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiinnu mideeyey, laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah baa ku midowdeen, carruurtiinnii nolosha lagu aasiyaa iska dayseen, sidii aa u kala adkaydeen oo ahayd sidaa u kala inama badan tihiin ayaa laydiin sheegay in ay jaahili tahay. Wa kuntum calaa shufaa xufratin min annaar, Ilaahay waxa uu yidhi waxaa taagnaydeen naar dacalkeed ayaa taagnaydeen, fa anqadakum, dabadeedna Ilaahay baa idinka badbaadiyey, fa asbaxtum binicmatii ikhwaana, dabadeedna walaalnimadii islaamnimada awgeed ayaa waxaa ku noqoteen walaalo. Fa anqadahum minhaa, marka naartii dacalkeeda aad taagnaydeen sidaasaa kaga badbaadeen. Kadalika yubayinu llaahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Maalin iyo laba kaga iyo khudbad iyo laba kuma dhammaystiri karo halka uu nebigu ka soo qaaday ummaddan iyo siduu kitaabkooda ugu mideeyey. Dad iimaanla bay ahaayeen. Waxaa Ilaahay u tilmaamay gaaladu, gaar ahaan ehlu kitaab, waxay doonayaan yaruduukum bacda iimaanikum kufaara, waxay rabaan intaa islaam noqoteen inaad gaalowdaan, waxay rabaan intaa midowdeen oo tamar yeelateen inaad fashilantaan oo isqabsataan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax isku tus. Aayadahaas ilaa maantay shaqaynayaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland ba waxay xusuusinayaan maalintay ilkaha ku qaateen ubadkooda ee halkaa ay ka dhaqaaqeen, iyagoo oo nin waliba gurigiisii wuxuu ka qaado uu garan laayahay, iyadoo wax allaalo wuxuu raaco iyo wuxuu sito aanu garanaynin iyo waxaad qaadato toona, sida daayeerka ilkahaan ku gurannay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa wuxuu soo celiyey iyadoo masaajiddaa quruxda badan leh dundumooyin ka dhex baxeen, magaaladaa maanta quruxda badan leh iyadoo daayeerka iyo bisaasku iyo jiir waaweyn oo dee ku noolaaday baytal, iyadoo magaaladaasi buuxdo oo foolxumada weli lama arag ummad intaa leegoo intuu Ilaahay saydhiyo haddana la soo celiyo. Waa waxyaabaha wax isku tuska ah. Maantaa la moodaa inay bulshadani marayso halkii 91-kii. Qabyaalad baa lagu qaybiyey, kitaabkii baa gacanta loogu qaybiyey, siyaasi baa qaybiyey. Siyaasigaasi mid kursiga jooga hadda iyo ka soo socda midna danta ummadda iyo dalku uma muuqato. Maxaa u muuqda? Dantiisa gaarka ah. Halka maalin walba dantooda gaarkii ay ka muuqato ayay danaynayaan. Laakiin qof daraysan amba aaminsan bulshadu way kaa garaad badan tahay, indhay leedahay, way kaa aqoon badan yihiin, caqli uma tihid, uma muuqato. Waxaa u muuqata halka maalin walba kursiga uu ku gaadhayo amba halka uu ku sii hayn karayo. Haddana waxay inoogu direen bulshadii in la kala qaybiyo oo midba uu in helo, oo hadday ganacsi ahayd la kala qaybiyo, hadday culimo ahayd la kala qaybsado, hadday reer ahayd la kala qaybiyo. Cid dantoodii ku maqani waayo. Marka innagina waynu la kala safanay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaynu u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala dastoorku inoo soo dejiyey baa ina kala hagaya. Reernimo kuma kala badbaadayno, mana kala maaranno habeen. Colaadna dani kuuguma jirto. Xabad walaalkaa aad ku ridda amba qabiil aad aamintaana waa khasaare akhriya adduunyadaba. Waxaad naarta ka sokaynaysaa intaad naftu kaa baxayso. Weliba waxaa lagaaga saarayaa kilaab naar ah. Waxaynu isku baraarujinaa in Ilaahay loo noqdo.
Oo ummaddan la kala geeyey ee caqligoodii kala fogaaday ee midnimadeennii kala fogaatay ee marna kooxa laynoo qaybiyey, marna reere laynoo qaybiyey, inaan dib u baadi doono oo dalkeenna khayraad ku jira in la soo baxi karo. Oo maanta waad arkaysaan gaalo inay Islaam u midowday oo muqadasaadkeennii la burburinayo, oo waxayna yidhaahdaan carruurta xuquuq bay leedahay, eygu xaq buu leeyahay, ka wax dilaa xaq buu leeyahay. Maantay qanaabil ku garaacayaan oo diintii iyo dimuquraadiyadoodii iyo caqligoodii wuxuu noqday anaa kaa xoog weyn, waxaan idhahdaa unbaa sax. Inana fikrigoodii baynu qaadanno, dimuqraadiyad baynu ku faannay, caalankeenii tawxiidka lahaa tistoorkiisii baynu qawadnay, wax kaloo hoos dhignay. Goormaynu markaa inagu ile ma waarayne, maalmo yar baynu adduunyada joogaynaaye, goormuu caqligeenu shaqaynaya? Baaraka Allahu fiikum. Fattaqu llaha yaa cibaad Allah. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما كما أمر الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب دعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واصلح ذات بينهم. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي